الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وبعد. Waxaan ku soo jirnay dahaaratulbadan, dahaaratu thawb, dahaaratulmakaan. Waxaa nooga soo sheegay waxyaalo nijaase oo cafis ah iyo waxaanan cafis ahayn ayaa noola soo sheegay. Waxaa noola soo sheegay dhiiqada jidkii nijaasada lahaa ee soo maritaanka lasoo maraaye iyo waqti xaalkeeda. Waman cajaza, waman ruux cajaza ka noogi can isaalati najaasatin, najaase zuulinteed, bibadanihi jirkiisa aad ka zuuliye, ow ama meehee xubisa, man xubisa ninkii lagu xira, fii mowdicin makaan najisin mutanajisin halaabay, sallaa waa dukanaya markaas, waa acaada salaadana waa soo qalaynaya. Ee meesha nijaase waab ku taalla eh lagu sujuudaa? Maya. Wayanxii waa ishaaraa, lisujuudihi sujuudi waa ishaaraa, waa dhoweynaa sidaas asyuur dhoweynaa meesha nijaasadaheed, bixaytu meel low zaada haddii aad ku dari lahay fil inxaa, macnaha ishaarada iyo meeraarka haddii aad ku dari lahay, asaabahaa la asaabahaa annajaasa, najaasada aad asiibi lahay. Wayaxrumu waxaaba xaaraan eh wadcu ljabhati wejiga saaritaankiisa calayhaa calaa maxalli najaasa la saara. Axkaamta qawaacid ayaa lagu dhisaa. Badanaa culummada waxay yidhaahdaan low arrintaas ay dhacda, low ay dhacda se loo xalin lahay waaye. Wixii katabaa sheegaan kulli in la wada arki maaha, in la wada arki. Low ay dhacda ayaa qaacida lagu dhisaa. Haddii jirkaada meel ka mid ah aada nijaasada ka goyni weyse, maxaa la goyni weeye? Macnaha midabkeedii ama dhadhankeedii seelyeela waa dukanaysaa, hadhowta salaadaasna soo celinaysaa. Kelimadii waa acaada, marka waa acaada waa soo celinaa markii laleeyahay waa haddii waktiga la joogo waaye. Amaa waktiga haddaad baxa acaada mahayna qallaaha waa soo qallaynaa waaye. Dhulkii waa nijaase, nijaasadana waa la goyni weeye. Meel nijaase ayaad ku dukanaysaa, meel nijaase ayaad ku dukanaysaa. Marka wejigii macnaha waa ishaaraysaa sujuuddu sidaas, waa meeraara ayaa culimmada dhihi jireen, macnaha ishaaro waay, sidaas ayaad u ishaaraa, waa dhoweynaa. Low aad fooraarkii hundurka haddii aad ku diri lahay ay nijaasada taaban lahayd, meeshaasaad u dhoweynaa, laakiin inay wejiga la saarana xaaraan waaye. Waman ruux cajaza ka noogi can isaalati nijaasa, nijaasada zuulinteeda, nijaasadaasoo kaa'ina bibadanihi badankiisa ahaatay, aw thawbihi maradiisa, maraday nijaase kaa gaartay waa laga zuulin wey, waa laga noogay. Aw ama meehee xubisa waxaa lagu xiri fii mowdicin makaan najasin mutanajisin, meel nijaasowdii ayaa lagu xiri. Haddee dhulkan gaalada ay maxaabiista weliba kuwa ay si xun u xirayeen ay jirta u dhirfan yihiin, oo xataa meel aad qofka saan u istaagaa oonaad fadhiisan karaynin, oo intaad la egoo dhudhunkaana qaar lagu xiraya markaas ayada qami waaye, dariishad ma lihin, meelaad u jeestay qiblad ma garanaysid, qorax arki maysid. Waagii aad Siyaad Barre culummada kuwii aad dhameey mahayn kuwa kale aad xirxiri jiri. Culummada qaar waxay leeyihiin.
Xabsiga meel mabaatiga ee ood masbaar ka dalooliyey qoraxda ka soo geli, meesha iyadeeda u tartamaynaa. Meesha nin walba masbaarka meesha qoraxda yareed aad nin walba gacan saan ku dhahaa, waa ka tagaa. Ku walba gacan saas qorax maa ugu dambeysay qoraxdaa sidaas meeshaas duleeshaan ku tartamaynaa dahay. Meel mutanajis ayaa lagu xiray, meel mutanajis. Sallaa waa dukunayaa, lixurmati alwaqti ayaad u dukanayaa. Wa acaada wuu soo celinayaa salaadii haddii aad nijaas meesha ka baxaa ama nijaasada ay ka zuulis, iska zuuli markaad soo celinaa haddii waqtiga la joogo. Wa ilaa waqtiga waa baxee, maanta dhan ayaad la xarbinaysaa, galabta oo kale hataa nijaasada la zuuli qallaha waaye. Wayaxrumu waxaaba xaaraani wadculjabhati wejigii saaritaankiisa calayhaa calaa maxalli lmutanajisi. Walow cajaza haddii aad qofka ka noogo can tadhiiri thawbihi can tadhiiri thawbihi lmutanajas, maradii nijaasowda, qamiiskii, macawiistii, cimaamadii, sarwaalkii, maradii nijaasowday ayaa laga zuulin wey. Adiga daahiraa tahay, laakiin maradan waa nijaaso, waxaad ku dhaqda biyo aad ku dhaqda ma haysid, adigana daahiraa tahay, weesena waa qabtaa, maradina waa nijaaso, ama ma ahee uu biyo waaba aragtee waa la dhaqee, laakiin waa laga zuulin wey. Sees yeelinaa ninkaas? Adiga ka fikir, madaxaad kor u qaadi, sees yeelineed? Jawaabtu waa tan: sallaa waa dukunayaa curyaanan xaaliya mid dharla, bilaa icaadatin lisalaah, salaada soo celid la'aanteed. Marada ayaad iska furaa, rag iyo bilcaan waxaad noqdo, isaga daahir waa, marada nijaaso xaggaa iska dhigaa, si fiican ayaad iskaga dukanaa. Markaas ayada salaadaas ayadana lama soo qalaynaaye. Maasha Allah, cajiib waaye. Nacam, maxaa yeelay mara nijaaso leh kal cadami ayaa la dhahaa. Sideedaba salli nijaaso leh adigoon haysina lagu xisaabaa, sarwaal nijaaso leh ama cawiis, macnaha mara nijaaso leh, maraan haystaa salaada markii la joogo maraan haystaa maba lagu tirinayo, kal cadami adigoonan haysanin oo kalaata ayaa lagu tirinaya markaas ayada eh. Waxaa la too dhar ayaa sideeda baas weyse, dhar maba haysatid amaba cadow ii ah ku helay, dharkii dhammaala lagaa furtay, biliqaa dhacday, cadowaa dhexda uga helay, xataa kastuumada ku hatana waa lagaa siibtay. Sidaad yeelinaysaa? Waad dukunaysaa, salaad saxa dukuni, salaadaad lama soo qalaynayo hadhowta. Masaa-ishan hadhowta maskaxda inaad iska su-aasho oo iskaga jawaabtaa loo baahan yahay. Walow cajaza haddii aad ka noogo can tadhiiri thawbihi almutanajis, maradiisa nijaasowday in aad daahiri haddaad ka noogo, sallaa waa dukunayaa, rag iyo bilcaan wuxuu noqdo, curyaanan xaal u yahay mid dhar la'aan ah, bilaa icaadatin lihaadihi salaa, salaadaas idoon lasoo qalaynaynin. Walow lam yajid haddii aanad helin ruuxu ilaa xariiran, ilaa thawba xariirin, xariir ragga xaaraan ay ka ahayd, mara xariir moogii wax kale lama haayo, dharka ama waa wada nijaaso amaba lama wada haayo, sallaa waa ku dukunayaa, fiihi xariirta ayaad ku dukunaya. Ilaan xariirta markii daruuro ay timaad ayaa la qaadan jiray, markii qofka cadho ay ku dhacdo dhar kale aad weeye, markii oo macnaha jihaad la galay oo dharka la weeye, markii dharka kale ay wada nijaas yihiin ama la weeye liajli daruura darteed. Nacam. Walow lam yajid ilmusalli ninkii dukunaya haddaanaad helaynin ilaa xariiran, ilaa thawba xariirin, mara xariir oo xaaraankaheed moogii, sallaa waa ku dukadaa, fiihi fi lxariiri ayaad ku dukunayaa markaas ayade. Maxaa yeelay walmashaqatu tajlibu taysiira, cariiri haddaad imaada fasax ayaa imaada. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wasxaa.
Laakiin markeed ku dukatay bacdigeed haddana waa iska tuuri, xataa haddaad dhar laadahay ma ku dukatay, iska tuur. Nacam. Wain khafiyad, hadday qarsoonto, annijaasatu, nijaasadii, fii thawbin, mara, wajaba, waxaa waajibaya, gasluhu, dhaqitaankiisa, kulluhu, kullu thawbi la dhaqa, walaa yajtahidu, kuma ijtihaadaaye. Masaalo kalaa imaada, masaa-ishan aaday u dhacaan. Maradii aad wadatay, ama sarwaal ama macawees ama goo ama rag ama bilcaan, maradaad ku tukan rabtay ayaa meel ayay nijaaso ka gaartay, meeshii waad aqaani weyse. Waa halkoo mara, halkoo mar waaye, meeshii waad aqaani weyse, yeelinaysaa marada oo dhan ayaa la dhaqaa, maradoo dhan ayaa la dhaqaa. La dhihi mahaye marada geestan iyo geestan ijtihaad aan ku suubinna lama dhahaaye. Maxaa yeelay ijtihaadka shuruudidiis maxaa ka mid ahay? Laba shay. Hadda laba shay maa, waa maradoo keliya, kulli waa la dhaqaa. Khafiyat walow wa in khafiyat annajaasatu, najaasadii hadday ku qarsoonto, fii thawbin aw fii badanin, jirkaada nijaasaa gaartee, laakiin meeshii ay ahayd ayaad aqaani weyse, aw fii makaanin, salligii ama meeshii masaajid lagu tukanayo ayay ku dhuumatay nijaase, wajaba qasluhu, dhaqitaankiisa waajiba, kulluhu, walaa yajtahidu, ku ijtihaadi mahaye, fii mawdici najaasa, meesha najaasadii isdhahay kaa kol ijtihaada suubin maayo. Wain akhbarahu, haddii aad u sheegay, hiqatun mawthuuqun, nin lagu kalsoon yahay, bimawdicihaa, mawdici najaasa, najaasadii mawdiceedii, ictamadahu, waa cuskunaya. Ahi qof oo lagu kalsoon yahay ayaa waxaad ku dhahay: "Aryaa, ee marada maxaad la gedgedini ood macnaa gaarbu kor ugu rogaysaa? War marada najaasa ii gaartee, meeshii ay ahayd aan gari waaye." Ar anigaa garanaya, waxaad yeeli geestaas waaye, fiidaas waa, fiidaas waaye, geestaas waaye, dhinacaas waa. Nin lagu kalsoon yahay haddaad ku dhaha, rag iyo bilcaan waxaad noqdaanba, meeshii ideed ayaad dhaqi, waad ku dukanaysaa, warkiisana waad qabsanay. Meesha keliya waxaa la dhaqaa, maradoo dhan la dhaqi maayo. Ujeedaa? Wain akhbarahu, haddii aad ugu warramo ood ugu warbixiye, hiqatun mawthuuqun, mid lagu kalsoon yahay, bimawdicihaa, mawdici najaasa, najaasada maradii dhinacii ay ahayd iyo makaankeedii ama salligii ama macnaha ismiidkii, ictamadahu, waa cuskunaa. Ictamada qowlahu, qowlkiisa ayaa cuskunaa. Maxaa loola jeedaa? Meeshii aad u tilmaami ayaa dhaqa waaye, hadalkiisaad qabsanaa. Waa yaksil almawdac aladii akhbara bih, meeshii najaaso waa la dhahay, meeshii aad dhaqayaa ood ku dukunayaa. Wa in ishtabaha, hadday iskaga darsamaan, daahirun, mid daahir eh, bimutanajisin, mid nijaasoob, ijtahada, waa ijtihaada. Waan soo marnay masaladan, baabulmiyaah ayaan ku soo marnay. Qof salaad inuu dukado rabo ayaa dharkii meeshii yeelay, khamiisyaalkii, sarwaalihii, mid nijaaso ayaa ku jirto, ood cunug kuma tagay, cunug ku xaaray, ama adiga naftaada nijaaso kaa gaartay. Khamiisyaalkii waa kuwa waa laba iyo saddex ay gaarayeen. Seeliyeela markaas ijtihaadaa suubini, kanna waa fiirini, waa ursini, waa gidini, indhahaad ku taagi, waa gidini, kanaad fiirini, kii ijtihaad ayaad ku suubinaysaa. Sidii weelashii oo kaleeto waaye, sidii weelashii oo kaleeto waaye. Nacam, maxaa yeelay shaygan la xirinaa marba haddaad badan yahay ijtihaadaa bannaan. Macnaha walow ijtahada, hadday iskaga darsamaan, calaa man yuriidu salaah, nin salaad inuu dukado rabo hadday iskaga darsamaan, daahirun thawbun daahirun, maro daahir bimutanajisin, Bithawbin mutanajis, mara mutanajis hadday iskaga darsamaan, ijtahada, waa dadaalaa, baaritaan iyo baaritaan ayaa suubinaya. Wa in amkana, walow amkana, haba u suurta gashay e, daahirun mid daahiri, biyaqiinin hubaal. Ujeedaa qaayi waaye, xataa labadan qamiis, saddexdan qamiis waa midkood waxa shaki kaa galay, laakiin inta macaweyse iyo qamiisyaalo kale oo daahir a yeela, adigooba awood u leh kan inaad iska dhaafto, kuwaan daahirka inaad qaadato, falaa nuuqnuuqa walaa qashqasha inaad tiraahdo iska dhaafto ood ka fara qaada, waxaa kuu bannaan in ijtihaad suubis. Sharciga dayaca ma fiicna, xoolaha nijaas waa maya. Sharciga waxaad banaynaa adigoo dhar daahir sanduuq iyo armaajada iyo katabaankaad kuu suran yahay, labadan ama saddexdan haddaa shaki kaa gala, ijtihaad ku suub. Wa in amkana, masalada hore ay la socotaa, walow ishtabaa daahirun bimutanajidin ijtihaada, waa dadaalaya. Wa in amkana, walow amkana, haba u suurto gashe, daahirun mid daahir eh, biyaqiinin hubaal haba ugu targashe. Nacam, su'aal ayaa imaaday, masaladan hadhowtu waa ku qabanaysaa. Waa ijtihaadee, duhuraa la joogee, midkoo ayaad ku ijtihaaday ayaad ku dukatay. Casir haddii la gaara, ma haddana ma ku noqonaysaa mise kii unbaad ku dukanaysaa? Kii shanta salaadood kii aad u malaysood la soo baxday, kii ayaa inaad ku gudtaa kuu bannaan, waajib kuumaha, leanna ijtihaadka khiyaaraad leedahay inaad iska dhaaftaas kuwaan soo qaadan kartaa. Laakiin maxaa kuu bannaan? Haddii aad duhurkii aad u malayso daahir aad ku dukatay ood kuwii kale iska dhaaftay, haddana casirkii naftiisa waa ku dukan kartaa, maqrib waa ku dukan kartaa. Waa masale. Aw khasala, wuu dhaqaa, axaduhumaa midkood ayaa dhaqayaa. Baabul ijtihaadaa la rabaa. Markii takhtar oo wax ibreeshima oo kalaata ayaa tahay, ninka xirta magas axkaamta ka jawaabaa, maxaa kuu bannaan? Labadan midkoo ijtihaad ku suubi. Waxaa kaloo kuu bannaan labada qamiis kee daahir u malaysa kan xagga dhig, kii kale dhaq, mise labadaba ku duko. Marka labadaba kiis rabta ayaad ku dukanaysaa. Meesha maxanaa waxaa waaye, wa in amkana, walow amkana daahirun, daahir buu ha u suurta gala, biyaqiinin hubaal, ow ama meehee, khasala waa dhaqayaa oo axaduhumaa midkood ayaa dhaqayaa oo wasallaa fiihi waa ku dukanayaa. Wa in taxayara, haddii aad macnaha ku wareere, fii ijtihaadihi fi thawbayni, sallaa waa dukanayaa, curyaanan dhar la'aan, waa acaada waa soo celinayaa, in lam yumkinhu haddayna u suurtagelaynin quslu thawbihi. Masale kalaa imaaday, waa ku wareertay, labada koro dhusuq iyo wasaq ay laayeen, dhar nadiif maheen. Kan fiiri ah, maxaa dhidid iyo walax kasoo shira, kan haddana fiiri ah, labadan qamiis aniga waaba ku wareeray, labadii iska tuurta, labada tuur, dhar la'aan iska tuur, adigoo dhar la na marxaba, Allahu akbar dheh. Salaada ha dhowto markii wax daahir aad heshay ama macnaha midkood ku ijtihaad, salaada soo qalle. Waa goormaa? Inaad dhaqda haddayna kuu suurtagelayn ama biyo aad ku dhaqda baanad helaynin, ku celi. Nacam. Fa in taxayara, haddaad wareera labadii mara ama laba shay, kii waa ku wareeray, mid aad daahirnimo u soo bixiyay ayaad wey, sallaa waa dukudaa, curyaanan xaal u yahay dhar la'aan, wa acaada salaa, salaadana waa acaada. Haddaad maqasha waa waqtigii haddii la joogo waaye, amaa haddaan waqtigii la joogin qalaa ayay noqon, icaada la dhihi waaye. Goorma? In lam yumkinhu, mujtahidkii haddayna u suuroobaynin, qaslu thawbihi, marada dhaqitaankeeda, bii lagu maba laga gaaray. Ama hadday suurtageli, fa in amkana qasligii haddii aad suurtagalaaye, wajaba qasligii a waajibaye. Amaa labada mara Shaki waa ka saari weyse, labadooda kale waa saari weysee, laakiin waxaa ku bannaan midkoo inaad dhaqdo ood biyaha aad geliso. Dhaqitaana waajibka waaye. Tii hore waxay ahayd markii dhar la'aan la dukunaayay, biyo lagu dhaqaa la weey dhaqitaankooda. Maanta biyo lagu dhaq waa lahaya soo maha? Labadana waa kala saari weyse. Biyo qaado, si dhaq bis ku duko, xataa isagoo qoyan. Nacam. Fain amkana qusligii haddii aad suurtagalaay, wajaba calayhi qusluhu, dhaqitaankiisa ayaa waajibaayey. Xataa haddaad raba waktiga waxa baxa marba haddii in la dhaqay suurtagelaysa, dhar la'aanan dukanaa ma suurtagelaysa. Wa idaa gasala, haddii aad dhaqa, maadanahu najisan, najaaso wixii aad u malaynay, sallaa waa dukadaa, fiihimaa labadoodaba macan, macanimo ayaad ugu dukunayaa. Aw sallaa waa dukadaa, fii kullin mid kastaba munfaridan keli ahaan. Macnaa sharciga wuxuu kuu ogol yahay labadii midkood ayaa dhaqday, adiga waa ijtihaadi, kana dhusuq lahay oo shiiraay ay najaaso u malaysee, midka kale daahir inaad u yah, kii haddaad dhaqda kana waa ku dukan kartaa, kana waa ku dukan kartaa. Waxaa kalood yeeli kartaa midkaana salaada duhurkaad inaad ku dukato, kii aad dhaqday kii kaloo daahirka u malaynaysanayso salaadoo kale ayaad haddana ku dukan kartaa. Ama duhurkaas kan ku dukuni, haddana kan kale haddana duhuraad ku dukuni, labadaasaa ku bannaan. Waa masaa'il oo kutubta kale ay dhigaynin oo xataa minhaajka dhigay baa masaa'ishan. Fa in hee waidaa qasala, haddii aad dhaqa shaksigii maadanahu najisan biijtihaadihi, ijtihaadkii, dadaalkii, baaritaankii aad sugi wixii nijaaso aad u malaynayay haddii aad dhaqa, sallaa waa ku wada dukadaa, fiihimaa labada marado macan, ilaan midkaanaad dhaqmaya midka kale daahir sugaaba hayste. Oo amahee sallaa waa ku dukadaa, fii kullin mid kastoo labadooda ka mid munfaridan xaal u yahay keligiis, wa saxat salaatuhu, salaadiisana way ansaxaysaa. Walow sallaa, haddii as dukado, bilaa ijtihaadin, dadaal la'aan, fii thawbin maratan, fii kulli thawbin maratan, lam tasixa, salaadiisa ansixi mayso. Waxaan aniga axkaan akhristee u kaadugka labadaa waa kala bixin weeye. Sug horta, midkaanay duhuraan ku dukanaa, xagga geli, haddana kii kale haddana casiraan ku dukanaa, maya, ansixi maysa. Maxaa yeelay adiga markaad salaadan gelaysay labadan qamiis ama labadan mara, labadan macawiisa, labadan salle mid ka mid eh in aad najaasiya shaki ka qabtay, adigoo shaki qabo ayaad dukatay, salaadaad ansixi maysa. Walow sallaa, haddii aad ku dukado, bilaa ijtihaadin, dadaal la'aan iyo baaritaan la'aan, fii kulli thawbin mara kastaba, fii kulli qamiisin qamiis kastaba, maratan, kana mar kana mar, lam yasixa, ansixi mahaaye, lam tasixa, salaadiisa ansixi mayse. Maxaa yeele salaada markii aad galaay qalbigiisi shaygaa najaase inaad yahay ayaad ku hay shaki. Walow khafiyat innajaasatu, najaasadii hadday ku dhuumato, fii falaatin bannaan, sallaa waa dukanayaa, xaytu meel allaala meeshii shaa'a uu doono, bilaa ijtihaadin, ijtihaad la'aan. Aw fii arlin sagiiratin ayay ku qarsoontay, aw fii beytin ay ku qarsoontay, wajaba qaslulkulli. Najaasadii waxaa waaye meeshan hadda bannaankan aan joognaa, ninkoo xiro waxaad ku dhahay aryaha hee ilmaha daweyt meeshaa ku kaadinayeen, ilmo ayaa daweyt meeshaan ku kaadinayeen, waa intee ma waa kaadina cunug, maxaad u kaadin markaad cunug waa fakadee firiqaad lahaa oo lugtiisa najaaso aad dugtee. Marka bannaan weyn oo saane meel ka mid eh ayay najaasadii kaaga qarsoontay, dhulkaa kale ayaad ku dukani, ijtihaad subri maysa, xagga ku tuko, xagga ku tuko, xagga ku tuko. Maxaa yeelay dhulku waasac waaye, fii falaatin dhul bannaan oo waasac oo sidaan oo kalaate. Amaa gurigoo.
Ama macnaha shaygoo marado ama gurigoo ama meel yar oo cariiri ah ayay najaaso ku qarsoontay, kulli meeshaas in la dhaqo waa kulli waa ku ijtihaada i dhinacan u ruusana ma jirto. Walow khafiyat najaasa, najaasa hadday ku qarsoonto fii falaatin, dhul bannaan, falaatin duur ayaa la dhihi jiray, laakiin meeshan fii makaanin waasicin aad leeyahay, fii makaanin waasicin, dhul waasac hadday ku qarsoonto, sallaa waa dukanaya xaysu meel allaale meeshaa uu doono bilaa ijtihaadin. Aw fii ardin sakiira, macnaha dhul yar oo meel yar oo intaan oo kalaati ah oo fadhigan oo kalaati ah ayay ku qarsoontay. Aw fii beytin, halkoo guri dhexdiisa ayay ku qarsoontay. Ijtihaad ma la suubinaa? Maya. Wajaba alquslu, qabays ayaa waajibaaye. Nacam, wajaba quslulkulli, dhulkii iyo guriga oo dhan in la wada dhaqa ayaa waajib noqonaysa. Maxaa yeele waa yar yihiin. Goormaa la dhaqaa? Idaa araada salaata waaye, inaad salaad dukado. Amaa saaki waagu markiis beriya hadday nijaase ku halaawda, inaad dhaqdo waajib kugumaa ilaa waqtigii salaada. Haddaad salaad luxaad tukanayso ama sunatulwuduu ama duhurkii, markii aad salaad kaala duko ay ku gasha ayay nijaasada, xataa xaarkii kaada, xataa isjida kaali salaad duko markii ay ku gasha ayay waajib noqonay. Inta kale waajib ma ahaanin. Waxaa kale waajib noqonay inay meelo kale ku halaawdo oo dharka iyo meelo kale inay ku halaawdo haddaad ka cabsatana waajib ay noqon in la dhaqa. Walow ishtawaa hadday iskaga darsamaan beytaani laba guri, ijtihada fiihimaa, laba guri, labada qol, laba qol waaye, qolkoo ayaa najaasa. Bilcaanta waxay ka dhahday ar ilmaha labadan qol midkoo mid ay bilcaantii ayaa macnaha guriga ay joogtay, iyadoo socdo oo banaanka xoolo ii u kacaysa ayay kaa hormaaday. Ar waxaad yeeli labada qol midkoo najaaso agow ilmaha najaaseeyeen, ijtihaadaad ku suubini, kan fiiri, salligan gidi urso, ijtihaad ile laba shay ijtihaadaa lagu suubiyaa. Markii ijtihaadaad ku suubini, kii aad u malaysay inaad daahir yah kaas ayaad ku dukanaysaa. Marka aad ayaa baabka loo waasicinaa markaas iyada ee shaki ay maayo waxyaalkan oo dhan hadday socdaanba. Walow istabaa hadday iskaga darsamaan ruux beytaani laba qol, ijtihada waa ku dadaalaa fiihimaa, kii aad daahir u maleeye ayaad ku dukanaa, salaadiisana sax waaye. Walaa tasixu salaa, salaad ansix mayse fii maqbaratin qabuuro, maqbaradaasoo calima aad ogyah nabshahaa faagitaankeedii iyo wa ikhtilaadihaa ku darsanteedii bisadiidi lmowtaa dadkii dhinta carunkooda. Qabuuro ayaa la faagay meeshaan, qabuuro ayaa la faagay, dadkii dhintay carunkoodii inaad ku baxay ayaad og tahay, inaad ku dukato xaaraan waaye, bilaa xaa'ilin waa. Laakiin haddaana masalla saarnayn waa najaaso kasta oo la sheegay, haddii aad salli kor ka saaranay ama masalla ama sajaaye haddaad kor ka saaranaysa waa ku dukan kartaa. Meelihii lagaa celinaya najaaso, ariga dhexdiisa, mooradiisa, geela, looda, meelaha kulli, xataa dameeraha meeshay fadhiistaan oo mooradooda xaarkooda haddaad wax kor ka saaranay salaad waa bannaanta. Laakiin meeshan waxaa waaye biduuni xaa'ilin, adigoo waxba saaranaynin. Walaa tasixu salaatu, salaad kama ansaxda fii maqbaratin qabuuro, maqbaradaasoo calima ogyah nabshahaa in la faagay oo dadka ku jira laga soo qofay. Nacam, wa ikhtilaadihaa ku darsamdeeda ciiddaas ay ku darsantay bisadiidi lmowtaa dadkii dhintay carunkooda. Nacam, fain lam yaclam haddaanad ogeen nabshahaa faagitaankeeda, kuryahaad waa la karaahista, wasaxa salaadina waa ansaxaysaa dheh. Meesha qabuuro waaye, meeshaan qabuuro ayaa ahaan jirtay, mana la faagin, waa ku tukan kartaa markaas ayadii, laakiin inkastoo karaahi tahay.
Lama faagin, meeshaan daahir waaye. Nacam. Fain lam yaclam, haddaanad ku ogeen, nabshahaa, faagitaanke qofitaankeeda, kurihad, salaad in lagu dukado way karaaha, waa karaahi ihi. Wasaxa, waxaa ansaxa, iiqaacu salaati fiiha, iiqaacu salaati fiiha, salaada meesha in lagu ridan ansaxay noqonaysaa. Wa tukrahu, salaada ayaa la karaahaystay ilaa 11 shay ayaa sheegi doonaa oo in lagu dukado ay karaahi tahay. Tukrahu, waxaa la karaahay salaad fii xamaamin, baafuf. Xamaam waa shay oo dhulkeenna hadda ku yar waaye, dhulkeenna ayaad ku yar yahay. Carabtii ayaa taqaanay dhulkaas oo Turki markii aan tagnay oo magaalada weyn Istanbul, qabrigii Ayuub markiin tagnay, aan xamaamtaasoo kaleataan ku aragnay. Waxaa waaye nin baa meel fiican oo boostaajo aad baloodkiisa ku yaalaa oo macnaha suuqa dhexdiisa waxaa suubinayaa biyo sida loojinkii kulli biyaad ku rakibaa, biyo ayaad ku ribaa, maal musqul ahaan, ninkii musqul rabo, ninkii qabays raba, xamaam caam waa markaas ayada ah, rag iyo bilcaanba nin walba waa galaa, waa ku qabaysanaa meeshaas ayada ah. Karaahi waaye in salaad lagu dukado xamaam caam. Nacam. Marka wuxuu leeyahay amaa midii caamkaheed qallad fii bilaadina, xataa culimmadii waxay leeyihin maanta waddankeena waa ku yaraatay, lama hela bahala noocaasoo kalaatay. Xamaam maxaa laga keenay? Mudakar waaye, min alxami, xamiim ayaa laga keenay, biyo kulul ayaa laga keenay. Wa maslakhihi, makaano dharsiibkana waa la karaahaystay. Nacam. Maslakh, baafka intii la gaarin qol yaraa kasoo horeeya, qol yar aa kasoo hor oo macnaha meeshaasaa dharka laiskaga siibaa oo la surtaa, katabaan iyo walax aa la saartaa. Markaasaa xamaamka meeshaan sokoo dharka laiskaga siibaa nafteeda ayadana salaad in lagu tukado karaahi waaye. Karaahi haddaad maqasha salaada waa ansixe, laakiin thawaab iyo ajir ma lihin. Marba karaahi bilaa thawaab waaye. Waa maslakii, makaankii oo dharka laiskaga siibaay cinda iraadati dukhuuli liliqtisaali. Nacam. Markii laga soo baxana dharkaa laga soo xirtaa, markii la galaayana dharka ayaa lagu siibtaa. Waa masalada labaad. Masalada macnaa saddexaad waa qaaricati dariiqi, jidka bartankiisa. Qaarica maxalul muruur ayaa loo jeedaa, jidka bartankiisa, jiiridan oo lagu macnaha meesha jidka lamaraa, jid weyn, jid yeel, dariiqan lamaraa dhexdiisa inaad ku tukato karaahi waaye. Maxaa yeelay khushuuc ma lihin. Dadkan hortaada marayiin iyo dadkan iyo kulli, kan fiiri, kana inta fiiri, kan inta mari, inta waa adiga dhammaale. Qad aflaxa almu'minuun aladiina fii salaatihim khaashicuuna laguma ahaaye. Waa masbalatin, masalada afaraad, masbalatin, qashin qubku waaye. Masbala waa naqaanaa, meelaha qashinka lagtaan iyo meelaha qashinka lagu shubay iyo meelaha oo ariga markii firdiisii loodi iyo markii la xaawiye meesha lagu subay iyo masbalada qashin qub waaye. Meeshaas ayadana salaad in lagu dukado karaahi waaye. Nacam. Xataa waxaas karaahi waa lagu leeyahay, xataa haddaa salli ku fasid maxaa lu karaahi waaye, maxaa loo shayaadiin waaye. Kow, masalada shanaad waa majzaratin, waa majzaratin, kawaanka, makaano gowraca, meelaha xoolaha lagu gowracaa, xoolaha lagu gowracana ayadana karaahi waaye in lagu dukado. Nacam. Majzara makaan dabxi alxayawaanaati ayaa loo jeedaa. Wa kaniisatin, masalada lixaad waa kaniisatin, meel kaniise ah oo kaniisadda magaaladeena waa ku taallaa. In hadday salaad ku qabato ma ku dukan kartaa?
Haddaa waa ku dukan kartaa, haddaad ku dukan salaada waa ka ansixi, laakiin salaadaada karaahi. Maxaa yeelay maxalu shirki waa meel oo Ilaahay loogu shirigiyo, jiisho laleeyahay oo Ilaahay keyrkiis lagu caabudayo, shirkiyaad meel lagu suubina waaye, karaahi waaye salaadaada. Laakiin haddii kaniisadaas masaajid loo bedela, masaajid ay noqoni, karaahiyada waa ka bixi. Kaniisada oo macnaha masaajidkan la ekeed, kaniisayaalka sidii masaajidda oo kaleeto waqf maaha, qofku ay ku qoran yihiin, qofka asaga haddaad gata bis waaye. Kaniisayaalka qofku ay ku qoran tahay, kaniisa bilow qof ay ku qoran tahay. Marka qofkii ayaa gatay intaan kaniisadii maxaa looga tirigalay? Waxeedi mukaa'an wa tasdiyatan, dee waa cagaha dhulka loogu gara looga tirigalay. Waxaa lagu suubi alwaax oo intii jilibkan macnaha ismiidka ka go'on ayaa lagu suubi. Marka meeshii gogol oo kaleata kulli waa laga simay. Markii soo gelaysaba lugtaanba dhiri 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 dhiri, qof kala soo galaaba muusigaad garaaca. Kuwii muslimiin macnaha South Africa, dadkii muslimiinta oo gateena kama ayna qaadin, ayadoo tabteeda lagu iskaga tukanaa masaajid laga dhigo, mixraab loo suubiyo. Kii soo galaba niri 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 ayay leedahay. Marka haddii masaajid lagu bedel malay, laakiin intay kaniiso tahay. Nacam. Waa mawduucu maksin, meesha canshuurta lagu qaadaa, meesha xafiiska canshuur qaadka aad fadhiya ayadana ile waa meel dulmi lagu qaadayo. Dadkii masaakiintahay oo qoryaha dhibaato ay u geysay, bilcaantii yaanyada fideen, keene keene rasiid qaraf keene aa la leeyahay. Waa dulmi waaye. Kuwaas waxaa la taarta ayaa la yidhi mogii, waxaa laga qaada lama dhihin. Meeshaas ayadana in salaad lagu dukado, xataa kan canshuurta qaadaa naftiisa, maxalu akhdaari amwaali nnaasi bilbaadili waaye, karishaa. Nacam. Masaladii toddobaad waa taas. Masaladii sideedaad waa khamrin, maxalu khamrin, meel oo khamra lagu cabaaye, ayadana salaad karaahi waaye. Daroogadona baa ka soo qaad qaadkii kulli meel daroogoo dhamaala khamro soomaay, daroogoo dhamaala meel. Nacam. Inkastoo kan qayilaya ina afka ka bixi addaa meesha nafteed lagwar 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 aad dhaha, haddana karaahi waaye salaay meeshaas. 9, waa dahri lkacba, kacbada korkeeda. Macnaha masaajidkan hadda koraa loo baxay, kor haddii laga baxa oo kacbada korkeeda karaahi waaye. Maxaa yeelay annagu kacbada qaabili, xajarul aswad qaabili ana la dhahee, kor haddaad ka martay intaas qaabili, meelaad qaabilaysa intaad u jeesanaysaa, marka wax hortaada ma jiraan. Markaas ayadana salaadaas karaahi waaye. Wa dahri lkacbati, kacbada dusheeda. Wa ilaa qabrin, qabri xaggiisa in loo dukaday karaahi waaye. Qabriga xaggiisa macnaa u jeesanaysaa, hortaada qabriga sidaane karaahi waaye. Wa ilaa qabrin, masaladii 10aad, ilaa qabrin, qabri in loo dukadona ayadana karaahi waaye. Qabuuraha aa u dukanina ayaa la yiri qabriga xaggiisa, laakiin karaahi waa ayaa la dhahay, xaaraan lama dhihin. Qabuurta macnaha dhexdeeda in la geeyo mayd ma lagula dukan karaa? Haa, waa lagula dukan karayaa. Beriyahan waxaa imaaday niman mutashadidiin oo qabuurahaas markii la geeyo meel duurkaas ayay macnaha geynayeen oo meel ilmaha booni ku ciyaara. Maxaa qabuuraha macnaha qabuuraha nabiga inta iskula dukan jiray, nabiga qofkii lasoo geeyo meel lagu dukaday ayaa lahayo, meesha idaas iskula dukan jiray markaas ayada. Nacam. Wa ilaa qabrin, wa ilaa muqaabil qabrin, qabri qaabilkiisa in lagu dukadana karaahi waaye, qabriga xaggiisa loo kaajiya qiblada. 11, wa acdaanil ibili, geela dawdiisa in lagu dukadana xaaraan waaye, karaahi waaye. Wa acdaanil ibili, geela dawdiisa. Laa muraaxi khanamin, ari geela hadda meeshaan waxaa la yidhaahdaa acdaan, geela meesha lagu kala tuurto duurduura geela, macnaha kaalinta waa tan, midka cabana intaas makiina, midkaan oomana waa lasoo daynaa. Meeshaas salaad in lagu dukado, maxaa yeelay Waxyaalka annaga aan geela ku naqaana ayaa macnaha ayaa kutubaha ku sheegayeen. Geela sidiisaba geel lasoo daynaa oo soo butaama, qof hurdursan ama qof fadhiya ma fadhiyi karo, ku tumana, lugtaad ku dhufanaya geel waad aragteen markaas ayada. Marka adigoo rukuucsan feerahaad kugu dhufan geela lasoo deeyey markaas ayada. Hadda meeshaan dawdi ayaa la dhahee, mooridiisa la too waa leeyahay. Inferior aad qabaa oo macnaha hanaaq aad qabaa oo qof hundursan haddaad arkaba waa ku fakana, waa ku tumana, sidaas ayay leeyihiin. Saa darteed badbaado waaye. Masaladan masalada beryahan buuq aad ka taagan yahay oo wadaad aad ka hor inaad khudbeey ayaa dhulka baadiyaha, xataa baadiyihii markiin tagnay macnaha nagula su'aalay reer baadiyihii, xataa meeshaas iyo Gaarisa baadiyadana lasoo su'aalayay. Waxaa waaye wadaad ayaa khudbeeyey oo safarka koor iyo daraw iyo lama qaadan kara ayaa dhahay. Kulli reer baadiyihii maxay u qaateen? Wixii xoolaha lagu xirayo oo dhammaalo oo dhan koor oo dhammaalo koor lama qaadan karaa la dhahaa, shiiqaa sidaa dhahay. Marka de waxay yidhahdaan ninba shiiq oo macnaha khudbayna ayaad masaajid soo galay, geel zake ma lihin ayaad dhahay, ilaa 5 halaad intiiska gaara intii dhihin ayaad baxay. Sheekh hebela geela zake ma lihina ilaa 5 halaad ma sugine. Haddee ninkan waa jirtaa, nabigaa yidhi safarayda oo dhan badbaado ayaga la badbaadina waaye. Annagaba waa naqaanaa col markaad jire, col markaad jire kabacdi geel oo dhan waa la qadaadaa soomahay. Markii macnaha aan safarnaanay marka xoolaha kooraha waa la qadaadaa markaas ayada xataa urgidi markii la cabsanaa oo la cabsanaa raayaha laga xiraa, raayaha reer baadiyaha raayaha ka xiraan. Adigoo la cabsanaa dameer haddaa joogta, dameer dabada saliid laga marinaya, dabadoo dhamaalaa saliid laga gelinaa, ilaan markii dhawaaqa markii dabada dhab isku siina, markaas dabada kala fakane ma dhawaaqi karaya markaas ayadii. Marka koorahaas la leeyahay waa badbaado oo dadkaa safarka nabadgelyadiisa loo yeelaa, laakiin ma aha geela waa lagu xiran karaa iyo marka la daaqaa danowgii baa banaayihin. Marka badbaado darteed did loo dhahay ayay si kale u qaateen ay buuqayeen. Meeshaana waxaa waaye geela aad kugu tuman darteed badbaadadaada waaye. Waa acdaanil ibili, geela dawdiisii iyo mooridiisa labadaba isku dar. Laa muraaxi qanamin, ariga mooridiisa maya, meesha biyaha ku cabaa iyo mooridiisa wax weyn kaama goyn karee, isaga karaayi maahin. Wayaxrumu waxaa xaaraan, taxrumu salaa, salaad ayaa xaaraan eh, fii tawbin mara lagu dukado, wa ardin biardin lagu dukado maqsuubeyni lasoo dhacay. Wa tasixu salaadini waa ansixaysaa bilaa thawaabin ajir la'aan. Dad badan ayaa jira Soomaalida haddii ay macnaha dhib aad dhacay, dad badanaa boloodyaalkoodii laga xoogay, laiska dhistay, la billaqaystay bolood, macnaha dad badanaa bolooda laga dhacay, boloodyaala la dhacay oo dhan dhulka xataa countigeenaa jiraa meelo laga soo qaxay oo boloodoola dadka la iska degiyin aya salaadaas lagu dukanaa xaaraan waaye. Arladaas dharkaan tuugga as dhacay, dharkaan lasoo xaday, dharkaan lasoo xoogay oo lasoo bilaqaystay xaaraan waaye. Hadda waxaasoo dhan salaada waa ansixi, salaada waa ansixaysaa, laakiin ajir ma lihin. Galabta ugu dambeyn galabta ayaad issu'aalay ku nin qayila salaad ma ka ansixaysaa? Maxaad dhihi lehed adiga? Qayilka dee muqaadaro waaye. Salaada waxaa jawaabtay salaada dukushadeeda buugga waa lagu qoraa, hebel waa dukudi. Qayilkii muqaadaraadkana macnaha xaaraanta buugga waa lagu qoraa, soo maahin? Labada buugaa isku dare, ninka ma dukadi laga aqbaliya laga aqbala buugga salaada aad ku qoriya waa laga fiirina meesha saahide hadhowd maga lala xisaabtamaya. Midaan kaloo madina buugga muqaadaraadka waaye, labadaba iskuma saabsan, labadaba iskuma saabsan, mid walgoonidiis waaye. Marka nacam, meeshan taxrumu waa xaaraan, taxrumu salaad, salaad ayaa xaaraan. Nacam, salaadaas oo fii thawbin maqsuubin mara lasoo dhaca lagu dukado, aw ardin fii thawbin mara i wa ardin fii ardin arla maqsuubeyni lasoo dhacay. Wa tasixu salaad. Maxay u ansaxday? Maxaa yeelay dhacan waa shay caarid waaye, salaada iyo iday miskeenayeen.
Dhacan iyo xaaraantan salaada asixitaankeeda reebi mahayse. Nacam, bilaa thawaabin, ajar la-aan waaye. Cuquubo iyo balashmayn ayaa looga dhigaya iyo tacsiir. Ma dugutaa, maxaad ka helaysaa? Gudug weligaa dhulkii lasoo dhacay ayaa 20 sano, 300 sano, 50 sano ayaa degan yahay. Nawaytu sallida dhegtaas ku hayaa, wax ajar male. Markaas waa iska cada, waa iska qaawanta. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.